Sidee looga hortagaa beer subaga ama fatty liverka? Waxaa fiican marka qofka inuu isticmaalo cuntooyinka oo caafimaadka qaba, sida khudaarta oo kale ama borotiinaadka dufanta ay ku yar tahay. Inaad iska ilaalisid waxyaabaha sokorta iyo dufanta badan leh, inaad iska ilaalisid. Waxaa habboon inaad jimicsi aad sameysid maalinkii 30 daqiiqo way kugu filan tahay, like 30 minute way kugu filan tahay. Waxaa kaloo habboon qofka inuu khamriga iska joojiyo gebi ahaanba. Diiniyanna waaba xaaraam, caafimaad ahaanna dee sidaasay ku dhibtaa. Gebi ahaanba jooji haddaad isticmaashid. Sidoo kale qofka waxaa hadduu cayilan yahay uu miisaankiisa uu qof buuran uu yahay, inuu sameeyo baaritaan caafimaad ah. Sidoo kale qofka hadduu sokor uu qabo, waa inuu baaritaan sameeyaa. Waxa ugu habboonee lagu ogaan kara beerkaaga in ay baruur saaran tahay waa baaritaanka loo yaqaano computerka abdominal ultrasoundka inaad saartid. Ugu dambeyntii, horta xanuunkani waa laga hortagi karaa, balse waxaan ku leeyahay xulashada maalin kasta aad sameysid ayaa go'aamisa caafimaadkaaga. Haddii aad fahantay waxa aan ka wado, videoga like saar, sidoo kale follow garay barteena TikToka. Waxaan ku leeyahay la wadaag qof ka faa'iidaysan kara. Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullah.